Waxaa usoo baxaya degmo kastaba shan xirfadood oo ay degmadu ugu sii baahi badan tahay. Marka shan markay kasoo baxaan degmo kasta, 11-kii degmo marka lagu dhufto, waxaa soo baxay 55 xirfadoolayaal oo maanta lagu hubeyn doono ama lagu qalabeyn doono qalabkaa maanta aada soo aragteen. Barnaamijkan markii la sameynayey, agaasimaha guud ee fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaatay istaraatiijiyad ah in horta marka hore intaan barnaamijkan la fulinin la sameeyo bal assessment ama baadhitaan lagu sameeyo si loo ogaado baahiyaha kala duwan ee dhalinyarta oo gobolladoo dhan laga soo sameeyey. Assessmentigaasi ti oo lagu tolay ayaa waxaa soo baxday in projectgan la fuliyo oo ugu horeyn aan ka dhignay stepka koowaad, kii agaasimuhu ka yahay garwadeen, in bal dhalinyarta xirfadolayaasha lagu maalgeliyo qalab ama lagu hubeeyo qalab. Istaraatiijiyad waadixa markii laga dhaqaaqay programkan la sameynayay, aasaaskiisu wuxuu ahaa in dhalinyarta waxa keliya deeqaa maadaamuu yahay cadaalad lagu base gareeyo projectgaasi. Stepka koowaadba sinaan, sinaantaasoo meelo badan taabatay. Marka hore waxaan ka sinay dhalinyartu inay gaadho warbaahinta tio loo cuskanayo in la siiyo waqti ku filan oo ay barnaamijkaasi kusoo xareysan karaan kuna ogaan karaan, oo ahaa 2 toddobaad. Mar labaadka agaasimaha iyo howlwadanadiisu waxaa la isla eegay sideen cadaalad ugu sameyn karnaa dhalinyarta marka la eegayo deegaan ahaan. Waxaa noo soo baxday inaan ku salayno degmo doorashooyinka, khaasatan degmo doorashooyinka degmooyinka fogfog, waayo waxaynu ognahay degmo doorashooyinkeena gobolada waaweyn weliba waxaa gaadha resourceska oo dhan, ama ha noqdaan kuwa dowladda ama ha noqdaan kuwa internationalka. Halkaa waxaan filayaa cadaalad baa kasoo baxday. Markaa 13 degmo doorashooyin bay ahaan lahaayeen. Laba degmo doorasho cudurdaar amni darteed baan u gaari kari weynay, 11-kii kale waan tagnay. Waxaan ka sameynay oo ama aan ka qabanay projectgan oo ahaa tartan xirfadeed. Tartankaasi laba qaybood buu ahaa. Qeybta koowaad waxaan u bixinay screening. Screeningku wuxuu ahaa shan qaybood. Shanta qaybood saddex ka midi waxay ahaayeen qayb la xidhiidha xirfadda qofka lagu ogaanay inuu qofku xirfadoolo yahay, qayb la xidhiidha saameynta xirfadiisa ku yeelan doonto bulshadiisa, saameyn togan iyo tobanba ha noqotee. Qaybta saddexaad waxay ahayd qofka marka lagu maalgeliyey qalab siduu u sameyn karaa business ama siduu u develop garayn karaa business. Waxaa cajiib leh ama cadaaladda sanduuqu ka muuqatay, saddexdaa waa laga wada sinaa, laakiin waxaa ku jirtay koota aan u xidhno waxaa la yidhahda inclusionka. Marka saddexdaasi waxaan ku bixinaynay boqolleyda marka loo rogo 65%. 35-ka soo hadha waxaan ugu talagalnay dadka baahiyaadka gaara leh, dumarku inay si gaara uga faa'iidaystaan. Halkaasina waxaan u malaynayaa cadaalad ba iyada laftirkeeda barnaamijkan kaga jirta. Screeningka markuu qofku ka gudbo, waxaa soo baxaya shortlisting, tii ay ku xidhan tahay degmada dadka soo xaraystay intay yihiin. Marka degmooyinka intooda badan waxaa noo soo baxaya shortlistingka si standard aan u qiimeynaynay, 15 qof baa noo soo baxayay. 10-kaa qof waxay ku tartamayeen live TV bay ku tartamayeen, si wax ayagu caddaan u ahaado oo loo wada fadhiyo degmada madaxdeeda, howlwadeennada sanduuqa, kasoo qaybgalayaasha iyo tartamayaasha kale. Markay intaasi dhammaato, waxaa ku guuleysanayay shan tartamaa soo baxayay. Shantaa tartamay, alxamdulilah, waxaa ka muuqatay tii oo xirfadoolayaashu ay si qoto dheer lagu qiimeynayeen. Waxaa usoo baxayay degmo kastaba shan xirfadood oo ay degmadu ugu sii baahi badan tahay. Marka shan markay kasoo baxaan degmo kasta, 11-kii degmo marka lagu dhufto, waxaa soo baxay 55 xirfadoolayaal oo maanta lagu hubeyn doono ama lagu qalabeyn doono qalabkaa maanta aada soo aragteen. Waxaa kaloo barnaamijkan cajiib ahaa oo maxaa la yidhahdaa iyaduna cadaalad ka muuqatay, agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland markay tartamayaasha soo baxeen, markii stagekii finalkii loo gudbay projectgan ee qalabkii la doonayay, wuxuu u diray TVETyada wadanka kuwa ugu waaweyn si ay uga soo talo bixiyaan qalabka uu u baahan yahay xirfadooluhu ama xirfad kastaa qalabka ay u baahan tahay. Qalabkii markaan helnay, TVETyadii noo soo direen, agaasimuhu wuxuu amar ku bixiyey, maxaa la yidhahda, howlwadeenadiisa wuxuu amar ku siiyey in qalabkaa weliba lasii qurxiyo oo lasii kaabo, wixii lagu dari karo lagu daro, tii weliba budgetku aada u koobnaa aan ku shaqeynayna. Marka saasuu ahaa barnaamijka hordhic umaan idin siinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qof kasta maqaamkiisa iyo maamuuskiisa ku sharfayna, kusoo dhaweynayna, ku salaamaya.